Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu daaha ka qaaday si faahfaahsanna uga hadlay waxyaabihii keenay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya ee margaaray halkii ugu xumaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii u horreysay si qoto dheer waxa uga hadlay waxa keenay khilaafka adag ee kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo halka uu ka soo bilowday. Axmed Madoobe ayaa sheegay in shirkii Golaha Wadatashiga Qaran sababaha uu uga baxay ay ahayd muddo kororsigii lagu sameynayey iyo inuu eegay danaha beesha Daarood oo uu xusay inuu keligii ka joogay shirka, isagoo Ra'iisul Wasaare Xamse ku tilmaamay inuu yahay nin aan wax awooda ku lahayn dowladda. Dowladdii Soomaaliya maanta waxay noqotay shirkad ka shaqayso caqliyad taalay 1991dii, waxaana maqan waa awooddii ra'iisul wasaaraha dalka oo aysan waxba gacanta ugu jirin, cidna aysan waxba weydiin. Waanu cudurdaaraynaa runtii, waa shaqaale shirkadeed isagu, ayuu yidhi Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sidoo kaleeta ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku xadgudubtay xayndaabkii sharciga iyo dastuurka ee lagu soo doortay, isla markaana ay burburisay wax kasta oo Soomaaliya heshiis ay ku ahayd. Maruu ka hadlayay dagaalkii Raskamboni ayuu sheegay in dowladdu uu marar badan uga digay siday u dhaqmaysay, balse markii dambe ay dhaceen waxyaabihii uga digay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka annaga ayaa ku gacan sarreynay, wax walba way noo qorshaysnaayeen sida ay u dhacayaan. Waxa aan ciidankeenna ku amarnay in khasaaraha la yareeyo oo waad aragteen dagaal ka dhacay iyo khasaaruhu isma lahayn. Inkastoo labada dhinacba ay dhimasho jirtay, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Waxa uu tilmaamay in wax kasta oo dhacay ay xanuun ku badnayd in ciidankii Soomaaliyeed oo 1000 askari ka badnaa ka gudbay xuduudka iyagoo gacmaha kor u taagayo iskuna dhiibaya Kenya, isagoo oo sheegay in ciidankii dagaalkii Raaskambooni ku qabteen iyo kuwii dhaawacmayba ay Muqdisho u direen iyaga oo sharfan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ku fashilantay dagaalka Al-Shabaab, isagoona tusaale u soo qaatay weerarada Al-Shabaab ay ka wadaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo uu xusay in ciidamada Soomaaliya aysan u haynin niyad ay ku dagaalamaan. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku soo aadayay iyadoo weli aanan wax xal ah laga gaarin khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland oo gaaray gacan ka hadal dhiig ku daatay oo dhex maray labada dhinac.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.